Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 28-ka bisha 11aad 2024-ta, maalinimo Khamiis ah, barnaamijka xalqadiisii 546aad. Intayna barnaamijka u gudagelin, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii guryihii Imaara ee Nairobi, Kenya. Kusoo dhawaada.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Cali.
Waayahay Yaasiin Abubakar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeenu toos u geli doona haddii Ilahay ka dhigo.
Waaya.
Meeliba meel bay ka daran tahay.
Haahi.
Yaasiin.
Si fiican.
Waxaynu ka hadli doonaa Ceergaabo. Waxaynu ka hadli doonaa Kenya. Waxaynu ka hadli doonaa baarlamaanka. Arrimahaas oo dhan wixii ka jiro aynu ka gaadhno ayaynu eegi doonaa. Magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, maalmahan shaqaaqooyin baa ka jiray.
Dabcan ha.
Waad la socotaa. Iminkana waxaa la geliyey bendow.
Oo.
Magaalo nabada oo ganacsi oo dadku dad isjecel oo walaalo ay yihiin ay ahaayeen.
Dabcan ha. Waa sax.
Nimankii waa lasoo kala dhex galay. Qolo walba waxba ku qafileen.
Waa garta.
Dadkuna haddii qoladana wax lagu soo qafilo, kuwana lagu soo qafilo, waxaa imanaya isku dhac.
Oo loo kala sheekeeyo.
Oo loo kala sheekeeyo. Aamin darro iyo kalsooni darro ayaa imanaysa.
Sax.
Dad meel kala tegayna maaha, Ilaahina Cabdulla Xasan bay wada deganaa meesha.
Waaya, dad walaalo ehel isla jiro ma.
Ceergaabo waxaan arkaa dad meelaha ka hadhadlaya oo dhalinyaro ah oo ah dadka dabka shida inta badan.
Rabsholooshinka.
Ha. Oo wax aan ka khuseyn, isagoon Ceergaabo weligii arag, filim ka daawan, ayuu iska leeyahay Ceergaabo reer hebel baale. Kuwo kala kacaya, male annagaa le, male annagaa le. Marka Ceergaabo horta ma aha magaalo loo quuro annagaa le, cidiba male meesha.
Waa la wada degan yahay.
Dadka wada degan baa leh.
Dabcan ha.
Intaa qura haddii la garto, lafteedu waa xikmad. Ma garanayo ninka shafka garaacaya odhanaya anaa iskale meesha. Kan awey baa ku dhashay, kan awey baa ku dhashay, kan awey baa ku dhashay. Inay isu faanaan haddana annagaa le iyo annagaa le, waxba ma samaynayso, macno ma samaynayso.
Waa sax.
Ciladaasina Soomaaliya o dhan bay ka timi. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood TikTok haddaad istira daawo, Xudur yaale.
Xudur waa gobol ka tirsan gobolada Soomaaliya.
Bakool.
Bakool, dabcan.
Marka nin baa meel ka hadlay, Xudur annagaa iskale, annagaa u badan Xudur, dukaanada annagaa u badan. Mid gabadh kala hadlaysa, Xudur beeraha annagaa u badan. Waa wax soo kordhay oo aan cidna u samaynayn macne.
Wax macnaha faa'iida aan keenin.
Isku dir mooyaane. Marka shaqaaqooyinkan Ceergaabo, individuals, dad gaara oo aana ah bay ka bilaabatay. Aanadaas waa loo soo dhexgeli doonaa marka. Aanada Ceergaabo ay ka bilaabatay waxa weeye qof aana waa qof reerkan oo reerkan mid ka dila ama laba ka dila, soo duulaan mid ka dilaan, aano Qabiil baa ahayd.
qabiil.
Waxay ka bilaabantay oo ugu dambeeyey beelaha, si magacyadooda waxaan u sheegaynaa si dadku ay u kala gartaan dhibka meesha ka jira.
Dabcan ha.
Beesha Dhulbahante, Naaleeye Axmed, Jilib la yidhaahdo, weliba Bihina Caraale. Qaybtaas waa qayb Bihina Caraale.
Kow.
Qaybta kalena waxa weeye Habar Yoonis, Maxamed Xaamud baa la yidhahdaa. Almuhim.
Maxamed Xamid.
Maxamuud Xaamud ayaa aanadaasi Ay ka bilaabantay.
ka bilaabatay. Inay isdagaalaan dadka.
Odayaal nabad u kacay oo doonaya dhexdhexaadina oo qaybtooda waa sideedii, sidii dhaqanku ahaan jiray. Maxaa haddaba soo kordhay wiigan? Sida wuxuu dhacay.
Dadkii xagga deganaya maaragtay SCC deganaya soo ma?
Haa, waxa weeye marka dhibaatada horta meesha ku jirtaa waa la kala shekeyey markaan ku leeyahay.
Qaybina waxaa ka shakiday in SSC dhibaatadii ka dhacday Sool ama Laascaanood ayaa dadka waxaa lagu kicinayaa. Ceergaabaa la doonayaa inay qabsato SSC sidii Laascaanood, si dhib yar inta hub iyo dad loo soo geliyo in la qabsado deegaankan.
Mar kale. deegaanka haddana
Marka sidii Laascaanood laynooga qabtay ama Somaliland looga saariyo inooga dhicin baa dadku ku qafilan.
meesha ay nagaga dhicin
Aanadii markaa waa ka gudbaysaa.
Dabcan haa.
Qabiil bay isu bedelaysaa. Qabiilkii waxay u bixiyeen oo igu yeedhaan dadkaasi Huwan.
Huwan.
Waa dadka weligoodba meesha deganaa.
Dabcan haa.
Maaha dad Laascaanood ka yimi ama dadkii deegaanka deganaa.
dadkii deegaanka deganaa Huwan la Waaya.
Huwantii dhufaysay qodanayaan, huwantii ciidamay xalay soo geliyeen inagoo hordna, huwantii diyaarad bay dalbadeen, warar shaacaad wada beena, rumorska la yidhaha oo badan Marka wixii baa dadkii qaar
ayaa yimid. ee bamboonayaan.
Qolada kalena waxaa ku qafilan beeshan reer Sheekh Isxaaq dagaal colaada oo idiin aanaynayaan, xaggaasaad ka soo jeedaan ayay Ayaa laidin riixayaa.
la idin riixayaa.
Marka xilligaa marka halkaa la gaadho, tensionku marka halkaa gaadho, qofkii qof ku joogsada si kama ah waa hawlahaas wadaa.
Waa lagu soo dirayaa.
Waa lagu soo diray.
Waxay u istaagtaa runne. Waxaa ka jiro.
Absolutely.
Waaya, qof walba tashigiisa joogo.
Halkaasi ka bilaabatay. Iminka sheekadan aan bilaabi doono makhaayad bay ka bilaabi doontaa, meherad. Laba xaafadood baa la kala degan yahay. Qaybtan beesha Harti xaafad suuq gooni ay leeyihiin, qaybtan Isaaquna suuq gooni bay leeyihiin.
Waa la kala adeegtaa.
Iyagoo saas haddana ayay walaalo isdhexgala ahaan jireen.
Waa sax.
Nimanka odayaasha soo lama dhex gelin. Waxaa yimid goor galab 11-kii barhkii saac markay ahayd.
Waa galabkii.
11:30 PM AM.
Galab eh.
May, duhurkii intaan la gaadhin.
Ha ha ha.
Duhurkii Barqadii.
Subax, barqadii.
Nin la yidhaahdo Cagadhundhuun oo geestan kale reer Macalin Qubaax.
Caga Dhuundhuun. Reer Naali Axmed.
May, geesta kale Isaaqa ka tirsan ama Habaryonis. Cabdilla Xaamid qoladiisa wey beeshiisa. Ninkaasi shan lix nin buu soo raacay.
Oo soo dhex galay.
Makhaayad buu yimi.
Ku yimaaday.
Makhaayadii ishuu ka eegay, wuu gudbay. Sahan oo kale Ayuu ahaa.
Ha ayuu ahaa.
Makhaayadda isaga ayaa la socda hal askari oo dareyska immigrationka gashan.
Waaya, Somaliland.
Qorinista Somaliland. Way gudbeen, waxba cidna kuma dhufan.
Waa deegaan caadi meesha iska maraya waay, qofka u dhashay male.
Daantaa ma yimaadeen dhinacaa kale. Way hormareen makhaayadda, way eegeen, way gudbeen. Makhaayadda waxaa fadhiya nin taliyaha qaybta booliska hore u ahaan jiray, laakiin xilligaa uu meesha fadhiyo xilkii dhiibay oo laga qaaday xilkii.
Nin shacab iska meesha iska fadhiya.
Oo may, waa askari, laakiin sarkaal ah. Laakiin sarkaalkaas xilkii Hargeysa markaa ka shaqo galay.
Darajadu waa u dhiibay. Dabcan ha.
Ma garanayo positionka waxaa la siiyey Hargeysa. Laakiin Ceergaba arrintii uu ka hayay ahayd taliyaha qaybta waa xilkaa waa laga wareejiyey.
Dabcan hay.
Ninka waxaa la yidhaahdaa Ina Gagaroor.
Gagaroor.
Beeshiisa waa Warsangeli. Dabcan maadaama uu sarkaal yahay, saraakiisha Soomaalida way saxriifiyaan oo staff Dad ilaaliya baa la socda.
ayuu wataa. Waa sax.
Meesha malaa makhaayad wax laga ama meherad wey. Waayahay, waxaa kaloo fadhiya nin taliyaha asluubta ah oo beesha Dhulbahante ama Naale Axmed ka soo jeeda oo Maxamuud Olol la yidhaa, in Olol. Isla meeshuu fadhiyaa.
Oo dadka shaaxaynaya meesha iska fadhiya.
Isna staafkiisa dabcan wuu wataa. Istaafyadaasi way tegi doonaan. Qaybta labaad markuu soo noqonayo ninka Cagadhundhuun. Rasaas buu riday ninkaasi.
Ridiyey. Wadaduu ku ridi.
Rasaastii dadkii buu ku riday.
Waaya, shacabkii ku ridi.
Saddex afar xabadood. Dadkiina way kala yaaceenoo iyana waxbay soo turtuureen.
Waaya, dadkii qoryaha haystay laga yaabo.
Istuurtuuradii ciidamadii militarigii Oo magaaladan waa xasaasi ayaa soo galay.
ayaa yimaaday.
Khaladku waa halkan haddaba.
Waa.
Labadaa nin, qoladaa uu wato Cagadhundhuun iyo qolada meesha fadhida, waxay isku dilayeen waa aanadii qabiilkii iyo waxa aan ka sheekeynaya dadka kala dhex galay arrimaha weeye.
Taswiishka.
Laakiin ciidanka labisan wey meesha khalad ku imanayo ee dareyskii ummadda u dhexeeyey gobolka oo dhan cidda ay raacaan.
Wato. Dabcan ha. Waa sax.
Nimankaasi waxay garab joogsadeen shacabkii ay haybta la ahaayeen.
Dhinaca kale, daanta kale.
Daantii kale.
Ayay istaageen.
Markaas rasaasta xaggana ka soo socotaa, qoladanna inkastoo shacbi yihiin oon ku yidhi labada istaafna meesha waa ka baxeen markay shaahooda waxooda cabbeen, iyana waxbay soo turtuureen. Waayahay, qoladan marka beesha Harti afar baa laga dilay.
Oo xabaddaa ku dhimatay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Kugu dhimay iyo kaa dhimay.
Waxaana dhibkaa geystay ciidanka Gaashaandhigga yimi.
Caga dhundhuun. Waaya.
Cagadhundhu xoogaybu turturo, dib u cararay. Ciidankii militariga yimi, Cagadhundhuun iyo raggii uu watay midna may qaban, midna may xidhin.
Dhinac kale rasaasta ku aaseen.
Rasaasin bay xagga u daadiyeen. Waayo, iyagana maxay isku qafilayaan? Dad Ceergaabo qabsanaya iyo dad meelo kale ka yimi Ayaa meesha soo galay.
Ha, ayaa meesha ku jiro. Waa sax.
Dadkii u kala garnaqa oo idinku dhex gala oo ciddii hubsa haysata iyo dembigeeda ku qaada.
Ay kala dhex gala.
Intaasna may samayn. Geesta kalena gabadh Muse Ismaaciila, beesha Isaaq, ayaa sida warka igu soo gaarayo ka dhimatay.
Allah yarxam.
Intaa dhimatay waxaan leenahay Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Dad baa la xidhxidhay oo la duubay iyagana oo iyaguna xidhxidhan.
Wareer waay.
Dadkii marka shacabkii geestan beesha Isaaq, fiidiyaal baa jira halkaan uma rabin aan saaree, ay ku muujinayaan. Horta waxaa la bilaqaystay dhowr dukaan oo beesha Hartiga reer Ceergab ay lahaayeen ayaa bilaqadii caadiga ahayd ayaa la bilaqaystay.
La xawla.
Dad hantidood meelaha la bilaqaystay waxaa ka mid ah meel spare partska baabuurta.
Biraha baabuurta.
Waa la gurtay. Farmashi Atoba la yidhaho, farmashiyada ugu waaweyn meesha ka mid ah.
Magaalada?
Ha. Ilaa sharoobadii caloosha socodsanaysay Waa la cabay.
Waa la cabay.
Khudaar, Grocery, wixii oo dhan waa la gurtay.
Nicmeesha yaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. La xawla walaa quwwata. Bilaqadan waxaan ku xasuusta, Caliyow, maaragtay ayaan dhexdaas adiga next 3 years, 4 years, last 3 years, 4 years inay tahaan jeclahay, markii Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka isdagaalayeen. Qadariyiinta dukaamanay ku lahaayeen magaciisa meeshii Sacuudiya. Markaas markii dowladihii wax ay kala qaateen, safiiradii ay kala rarteen, shacabkii waxaa lagu fasaxay dukaamadii ee ganacsatadii reer Qatar ay lahaayeen. Wixii dhan laga wada qaatay. Sidoo kale Imaaraadka wixii dhan laga wada qaatay. Marka meesha waxay naga tusinaysa nacayb dadka dhexdooda ah in la kala tusiyey. Shalay way heshiiyeen, maanta heshiis waaye. Dadkan inta maanta wax kala qaadanayo beri heshiisay noqon doonaan. Marka saas darteed dadka inay calaashaan maarata isxumeynin, xoolahana kala qaadan. Laga yaabo ninka inuu deyn kusoo qaaday ama qof kale uu kasoo qaaday, ma fahamtay? Marka wax xun oo maarata aakhirada kaaga ciyaarayo haddii aad qaadato, waa beri wax kugu soo laaban doona.
Wixii ba haddana fiidiyaal ka duubeen. Waa kaa dawadii farmashiga waa soo dhamayn, waa taa babaygii meel hebel hebel. Waxaasna waa iska wax jira. Qadar aad ka sheekaynaysay, Yaasiin, waxaa jirtay geel ay lahaayeen Qadariyiintu oo dhinaca Sacuudiga xuduudka Joogay.
Ha joogay.
Caanaha laga lisaa, caanaha la iibiyaa. Marna tujaar Sacuudiga ah ayaa marba 10 halaad kasoo iibsata. Geelaas waa boqolaal. Geel baa la musaafiriyey.
La tarxiile.
La tarxiilay.
Nacab maa laga gaaray.
Waxay yidhahaan geelu Sacuudigaa soo jeediyey waa inay 24 hours kaga baxaan dalka.
Inna lillahi.
Dabeete geelii ayunbaa dhingad lagu dhuftay.
Dhash.
Xagga xuduudka ayaa Loo sii daay maya.
La dhaafiyey.
Xuduudku wuu ka fog yahay. Geeli waa iska yaacayaan marka.
Ha, meel socda ma oga.
Sacuudigu markay xuduudkoodii dhaafiyeen, geeli hore u yaacayaa moogta. Qadar wax nolol ku gaadhay baa wax yar baa hayan.
Ilan saxraba meesha dhul banaan waaye. Kulal.
Oo Way wada dhinteen.
Ha, kulal waaye.
Meel cidina ma wado, meel u socdana garanayaan.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Marka nacaybku inuu ilaa halkaa gaadho Wax fiican maaha.
Ha, wax wanaagsan. Dabcan.
Dadkana dad meesha ka tegaya ama laga rari karo labada dhinac midna maaha.
Maaha.
Aynu odhan karno xitaa kala guura oo si aad nabad u heshaan.
Waa dad kumanaan sano soo noolay.
Muhiimaddu waxay saaran tahay ciidanka meesha jooga ee Somaliland u shaqeeya in ay iyagu ummadda u kala dhexeeyaan. Ninka askariga diraysa gashan inaanu soo arag qabiil. In la baadho kayska, in dadka laysu keeno, wixii aano loo kala garnaqayo loo qaado, in hawsha la dabagalo, aan meel lagaga tegin marba la odhan meherdaa la furtay. Haddana khalad kale waxa weeye in qolo intay duulaan qaado qolo kale meheradooda ay weerar ku qaado, foolxumay u tahay.
Haddana qaadato. Waa sax.
Anu marka waxaan soo jeedinayaa wixii dhacay dhace, laakiin foolxumada caynkaasa in laga digtoonaado oo iyagu ay soo arkaan dad ehela inay noqdaan ayaa horta quman. Taas waa qodob. Sheekooyinka ishaacaadka, rumorska, dad baa soo geli doona, Ceergaaba la qabsan doona, waxba kama jiraan. Cid Ceergaaba qabsanaysaana ma jirto, cid hunguriyanaysaana ma jirto.
Ciddan kalena ma
Ninkii TikToka ka hadlaa, ninkii ka baqayow, dee imikaba Ceergaaba iskaga tag.
Bax.
Nin baa TikTok ka hadlo ayaad leedahay oo wuxuu leeyahay Ceergaaba qabsanaya. Marka dad baan laynaya intaanu kaasi iman. Ninkaasi Yurub buu joogaa, qol buu iskaga jiraa, wuxuu doono Wuxuu doono odhanaya.
America uu joogaa. Dabcan ha.
Marka waxaan odhan lahaa dadka weliba inta aqoonta leh ee garashada leh, waxaa ku jira Labada dhinacba dad aad u fiican oo caaqibo leh oo dad lagu dayda ah.
ee garashada leh Dabcan ha.
Odayaashiina waa halkoodii bay jiraan. Imika waxaan maqlay waan baa jirta, laakiin Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo.
Aamiin, aamiin.
Anugu hadda waxaan sheegaynaa wixii dhacay.
Dabcan ha.
Waxba u kala hiilin mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa un In dhiig muslin iyo hanti dad in la gurto inay tahay, inay xaaraan tahay.
wixii meesha ka dhacay.
Ceergaaba waa taa. Yaasinow, hal clip, inta kale ma saaraya. Hal clip oo tusaale ah ayaan saarayaa sida shacabka iyadoo qabiila iyo ciidankii ay isula shaqaynayaan, oo ay isku dhinac u yihiin, oo ay muujinayaan nacayb dhinaca kale ah.
Militarigii isku dhinac u yihiin,
Waa waxyaalahan ka digayo. Waxay ahayd shacabkan, askartani sidee shacabkan ugu dhiiranayaan iyagoo dadka caaya oo waxbaan soo goranay, kuwana ay qorigii la ag taagan yihiin?
Qaata ay leeyihiin.
Bal horta ildaa in yar waa Ceergaabo.
Waay.
Quraanjay ku qusamo tahay. Sal Allahu baarak. Intaasna intaa ayaynu ku dhaafi doonaa.
Waay.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa marka meelaha kale ee Soomaaliya iyaguna dhibka uu ka taagan yahay.
Waay.
Horta intayna baarlamaankii Soomaalida u tegin oo wareersan, waxaan doonaa fariintan inaan u gudbiyo dadka Soomaaliya, Soomaalida ah ee Kenya ku nool.
Waay.
Hawl weyn baa, Yaasiin, ku soo socota.
Kow.
Ilaahay shirkoodana ha dhaafiyo.
Aamiin.
Marka qaybtan waxaa iskale Soomaalida Kenya joogta.
Waay.
Dad baa la dilay.
La dilay.
Dumar u badan. La gowracay. Kii ugu dambeeyey Uganda, Kampala, oo tiri annagana haddaan koynaa, ayaa nin gowracday dhalinyaraha oo hilbihiisa weliba meel soo dhigtay.
Uganda.
Foolxumooyinkaasi laynku inagu jira.
Kulligeen mar walba.
Soomaali baa geysatay.
Waay.
Wiil baa hadda jira Nairobi la la'yahay.
Oo raqay ruux lagu leeyahay.
This week.
Waay.
Waxaana waa wax sii socon doona. Dowladdii markaa Kenya waxay u aragtay in hawshani, Yaasinow, ay ka ballaaran tahay.
Soomaali keliya ka bilaaran tahay.
Kenyaatiga inay ka weyn tahay.
Waay.
Waxay arkeen in dadka hawshan wada ay Soomaali yihiin.
Waa sax.
Sidaa daraaddeed go'aan bay gaadheen amnigoodii.
Waa u baqeen.
Waxay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed horta ha la sameeyo raaf ama qafaal xoog leh.
Hal mar.
Hal mar.
Waay.
Si weliba aan loo aaba yeelin.
Yar iyo weyn, cunug iyo
Aan loo aaba yeelin. Dadka Kenya si fiican ha u fahmaan intaa.
Waay.
Xilliyada la qabqabanaya waxaa ugu badan habeenkii.
Wixii socdo.
Wixii socda.
Iyo wixii meelaha maqaayadaha ku jiro.
Habeenkii haddana waxaa kasii Waxa ugu sii weyn xilliyada dambe.
badan. Labadii wixii ka dambeeya.
Dadka soconaya after 12, dadkaas iyagu waa safka hore.
Waa la hayaa.
Fiidka horena waa lagu iman karaa.
Guri lagu imaan karaa.
Oo dadka meelahaas ka la qaban karaa.
Waay.
Yaa la qabanaya marka hore? Dadka oo dhan.
Yar iyo weyn.
Ama fiisa sido ama Maraykan sido ama Talyaani sido, marka hore waa la xiranaya. Soomaali, Soomaali.
Kow.
Halkana la buuxinaya.
Waay.
Waa la kala saarayaa.
Waay.
Adoo sita fiisa sax ku jooga waddanka Kenya ayay kugu qaadanaysaa 7 maalmood Processka in xabsiga aad gashaad ka soo baxdid.
Ee lagu xiraa. In lagu soo ogaado. Waay.
Nin waliba waa inuu horta waraaqiisa gacanta ku Oo aanu isdhigan.
Gacanta ku wataa. Waay.
Kenya waxaa way sheegtaa waa riwaayad iyo inay sagradaan.
Laakiin waa sax.
Ma aha, waa wax saxo jira. Marka guddi la yidhaaha baa jirta, guddida ganacsatada Soomaalida Kenya.
Waaya.
Guddida waxaa la dhisay 1980.
1980-kii.
Ah.
Waay.
Rag baacmushtara ama ganacsatada waaweyn oo Soomaaliya weeye.
Waay.
Raggaas waxay soo damiinan jireen dadka Soomaalida la xidho ee koytada ah.
Dowladda xirto.
Dowladda xirto.
Waay.
Dadkaa la xidho ee Soomaalida ah afka Sawaaxiliga ma aqoonin. Maybe afka Ingiriisiga inaan aqoonin. Way u tegi jireen, sidii looyarkii u tarjumi jireen, maadaama iyagu ay ganacsi waaweyn leeyihiin. Way soo damiinan jireen.
Waaya.
Nimanka odayaasha ah damiinkii baa ku batay.
Hebel damiin, hebel damiin, hebel damiin.
Haashim
Ninka damiinta ka war.
ayaa damiin u baahan, adiguna ma ogid.
Xaaladiisa kama warqab.
Haashim oo la qabsadaad le adeer baan u ahay ama waa nin Soomaaliya ganacsataana, haddii la waayo guryahayga hala qaato.
Dee ninka waxaa sameeyey adiina.
Haashim baa baxsanaya, Etoobiya tegaya, waa lagu imanaya, waxa lagu leeyahay afar dumar u dilay ninkani.
Guryihi
Adaa u qoolan. Marka nimankii bad bay galeen.
Waaya.
Soomaalidii marka uma noqon karaan no more.
Dayr.
Uma noqon karaan damiin. Waxay go'aansadeen odayaashii markaa inay fasaxaan dowladda.
Ogaada haddaba annaga gacanta ka tagnay.
annagu Lugteenka banaanka. Dowladdii marka waxaa la gudboon inay shaqadeedii qabsato.
Iska qabqabato.
Waaba tiyo neef qalatay ma maqli jirto.
Ahey, waa maqlaa halkaasiita.
Waaba tiyo loo fasaxay.
Dadkii loo fasaxay.
Oo la yidhi haddaan anu ganacsatanahay damiin kama nihine.
Ha, dadkaanita.
Qabqabta.
Meesha rabtiin kageeya.
Waxaa jira, Yaasiin, hooyooyin, dad xanuunsan, maata ah, dad caafimaad u tegay meesha, qaar qaliin u tegey, dad Leeman u tegey.
Leeman u tegey.
Waxaasoo dhani way ku dhici doontaa qabtaasi.
Ilaahay badbaadiyo.
Ninkii dee ka bixi karaya meesha ama meel tegi karaa ha tago. Warkii oo kooban. Intaasna waxaan uga digayaa dadka reer Kenya. Warkaan ka hadlayaa waa war xogogaala, maaha war aan didinayo ama aan isleeyahay meesha ha ka yaacaan. Dee dan iigu jirtaa ma jirto. In Soomaalidu ay noolaato oo ay barwaaqo gaadho oo ammaan iyo ay Nabadgelyo hesho ay anay dani tahay.
helaan. Dabcan ha.
Intaasna waa intaa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaynu tegi doonaa iyo murankii khilaafkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadal badan uma baahna. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo aynu garanayno, waa laba nin oo laga hadlay. In badan idaacadu ay ka hadlayaan. Xasan Sheikh waxa uu soo jeediyey maxkamadda sare Waran maxkamaddii sare.
Warrant.
Waran labaad bay soo waxay u gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir in iyagoo In lasoo qabto Axmed Madoobe oo nool.
Soo qabshay. Dee gobolka Banaadir shaqo kuma lahayn Axmed Madow soo qabato.
Axmed Madoobe Banaadir buu ka tirsanaa.
May.
Maxkamadda Banaadir.
Maxkamadda Banaadir shaqo kuma laha. Maxkamadda sare shaqo ku leh.
Maxkamaddii sare way soo riixday.
Ma soo riixi karta, sharciga soo riixda ma laha.
Odaygaa Banaadir ka socdaan ma leh. Jubbaland ayaa Banaadir ka tirsan. Ma garan karna dee waxa meesha ka socda.
Laakiin sida sharciga maxkamadda sare iska leh.
Sharci la isla dhaaf.
Waa maxaanay qabsan karaa waay.
Ha, nin iyo waxay tagtay iminka xiniyihiisa. Xasan Sheikh taasuu door biday.
Warrant inuu jirto.
Waar inuu jirto. Ninkii odayga ahaa hala soo qabta buu yidhi. Ninka odayga waxaa soo qaban doonaa ciidanka booliska Banaadir.
gobolka Banaadir.
Yaa haysta?
Gudoomiye Saalax.
Yaa haysta?
Iyo gudoomiye Saalax maxkamadda.
Gudoomiye Saalax.
Ah, maxkamadda doono.
Ciidanka booliska yaa haysta horta?
Ah, waxaa haysta Macalin Mahdi haysta.
Macalin Mahdi baa haysta. Waaye, ninkaasaa loo diri doonaa.
Macalin Mahdi waa Macalin Mahdi, nin dadku soo qabanayo waayahay, laakiin waa meesha inuu gaari waayan ka baqaa.
Dahay Macalin Mahdi waxaan ku ogaa qoladii maxay ahayd, ciyaalkii maxaa la ciyaal weero.
Ciyaal weerarada qabqabashadooda.
Qabaqabashadooda.
Haddana waa maaragtay.
Waaye, intaas soo saaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isna waaran kale soo saaray.
Cali, horta madaxweyne ma wici karno anaga Maadaama la isku haysto.
Hadda. Anu de sidii horen ku ogaa, tii horumaan raacayaa. Doorashooyinka dambaba dee ninkina weli meesha buu fadhiyaa. Ma odhan karno cid haysta garan mayno. Axmed Madoobe meesha ka taliya oo ciidan diraya oo iska celinaya oo dagaalamaya oo difaacaya. Axmed Madoobe wuxuu soo saaray warqad.
Warrant.
Dawaaba ka shaqaynaya.
Warrant kale.
Warankaas muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud oo nool in la soo qabto.
Oh, maxkamadda sare ee Jubbaland.
Ee Jubbaland.
Asart.
Ha. Dee niyow, haddii Xasan Sheekh uu yidhi Macalin hee muxuu ahaa?
Soo qabta. Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi oo soo qaban ninkaa. Isagana waxaan qiyaasayaa, muu odhan, laakiin waan qiyaasayaa Asad Diyaano.
Ninka soo qabo inuu dhahay.
Inuu soo qabto Xasan Sheekh.
Wallahi wareer waay.
Int saasaa ka dhaba. Soomaaliya, Yaasiinow, iyo madaxdeennii waa labadaa ninaan sheegay.
Farfar ku taag. Waa ciyaal weero.
Ha, waa ciyaal weero sax dee. Ciyaal weero sax weeye. Markaa sharciyadii wixii oo dhan halkan la iska dhigay.
Waa kartay.
Af baa la isticmaalaya, cay baa la isticmaalaya, qabiil baa la isticmaalaya.
Wax kastoo la isticmaali karo.
Hawshu way ballaaratay. Meeshii Raas Kamboni baan iyar ku noqon doonaa wax yar. One minute. Marka ugu horeysa waa naga nidhi qabaa'il baa la isticmaalaya, la doonayo beesha uu ka tirsay Axmed Madow in laga horgeeyo. Waa nagii Talamoge ku sheegnay.
Talamoge, ha.
Beelahaas nin odaya oo beesha aan ku sheegnay oo ah Ciraaqi maaha horta beesha. Waynu ka cudur daaraynaa. Beesha Makaahil weeye.
Waa gartay, laakiin waa waa la qarmeeyey.
Laakiin Waa nin Xasan u shaqaynaya. Ninka Talamoge ka tirsan waa Fanax.
Sabca.
Inkastoo fanaxyada la sheegay imika ilaa saddex inay yihiin fanax.
Mid booliska maaragtay oo Farxan Qarool lagu bedelay, Allah u naxariistay, waxaa jira maaragtay oo hadda la geeyey Karaaskambuur la geeyaa jiro.
Waaya, iyo ninkii ciidanka lugta loo dhigay, wixii oo dhan ayaa Xasan adeegsaday. Wuxuu horreyn Macalin Quwaax. Markii ay imanayeen Raskamboni diyaaraddu, ninkan taliyaha Fanax iyo ayaa soo dhaweeyey.
Ayaa keenay meesha.
Lacag baa la isticmaalay markaa.
Ma aha reer Macalin Quwaax baad la dagaalamaysaana, sidaas sameeyo, annagana raac maaha. Lacag baa la iska horreysiiyey. Lacagtii qayb baa u tagtay. Iminka isaga Muqdisho tegey.
Waa la xawilabo.
Lacagtii buu doontay. Cid dagaalamaysa shaqadiisa maaha, maadaama dhulkii u dhiibay nimankii.
Ha, ayaga hadda ma dagaalama, iska dhaaf idinka.
Isaga iyo ciidanka u watay hore u joogay. Wuxuu u dhiibay Nimankii Ciraaq iyo Kuwii xagga federaalka ayuu farta ka saaray.
Fanax u dhiibay. Ha, kuwa xagga joogay. Nimankaan idin taliyo ogaad ulaada kadib.
Iminka waxay ka dambe federaalka ka tirsan tihiin. Odayguna waa kii mushahar aan idin siin dhowr bilood. Kuwana wixiina idin siinaya.
Musharkiina idin kaga soo qaaday.
Mushaharka idin siinaya. Intaas waa intaa. Ilyaas oo isu sharaxay madaxweynaha Jubbaland.
Ilyas Bedel Gaboose.
Bedel Gaboose. Lacagtii loo ballan qaaday haddii isu sharaxo madaxweyne iska dhigo in la siiyo, lama siin.
Waa lagu booday.
Oo lagu booday. Waxaa igu maqaalo ah lacag 100,000 gaadhaysa oo dollar. Ma garanaya, malaa dee milyan baa loo ballan qaaday. Oo ka yar 70 meelahaas. Oo malaa kuwii meesha fadhiyay ku kala firdhiyey.
Unbaa la siiyey.
Isagina hadda telefoon buu haystaa. Madaxweyne Xasan, lacagti maxaa waa ima soo gaadhine?
Ma soconaysa?
Axmed Madowna waxaanu soo wada, maxaan sameeyaa buu leeyahay. Fanax in yaroo birifa la siiyey Raas Kambooni markii la qabtay. Markuu arki waaya lacagtii, diyaarad buu fuulayba.
Xamar uga doontay.
Waxaa geysiye in gudaha la dhigana waa dhowday.
Oo asiga dhan la xayir diyaarad laga Ha, wax yar waay.
Ila waxaan waa deal. Sida drug dealerska maarta ayaa give and take, dhac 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 baa la isku sameeya.
Waaya, soo noqos la'aan.
Intaasaa horta meeshii Raas Kambooni bay nimanka odayaasha iminka fadhiyaan. Dhibaato la'aan. Waaya, dooni ayaa la qabtay, ma maqashay?
Ha, waa qora saaran yahay.
Axmed Madoobe imsoo haystay
Wax badan.
Meesha la yidhaaho Jubbaland.
Jubbaland. Wax badan, 14 sano.
Ciidan buu dhistay, ciidan badda buu dhistay, doonyuu samaystay, baabuur buu iibsaday, diyaaradun baanu iibsan.
Maamulada kale xitaa ma qabaan.
Maamulada kale ma qabaan. Reerka horta meesha degay, beesha Ogaadeen, reero badeed maaha. Kalluunka Kismaayo ka soo baxa ma cunaan. Makhaayadaha ugu waaweyn markaad geshid, hilibgeel baa laga iibinaya. Kalluunka gebigiisiba waxaa qaadata Imaaraadka.
Ayagaa loo iibgeeya.
Ha. Ila raggan halkaasay haystaan, waxay leeyihin dhaafiya, ma cunayaan.
Annaga wad
Intaa maxaa usii dheer? 15kii sano meesha haystay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Ma taqaanaa naaquda wuxuu yahay naaqudaha?
Naaquud, ha.
Waa maxay?
Kan maaragtay badda.
Doonida wada. Ka quuse maaha.
Ha, kan
Naaqudu waa ninka doonida wada.
Markuu doonida wada bacdin kadib haddana waa quusa, waa soo gelaa.
Waaye License oo lama qaato baabuurta.
Subxaan.
Doonyahan iyo maraakiibta waxaana license baa loo qaata. Waaye, Axmed Madoobe markuu meesha tegey, beeshii reer Macalin Quwaax, dee dooni baa sheegaysa, ma bad bay arki jireen?
May.
Dooni iska ordaysa oo nin reer Macalin Quwaax wado oo bilaa breega aynba Raaskambooni nimanka u gashayba.
Dalaq. Waa la qabtay.
Halkaa waxay uga baahnaayeen nin siwaaqroona inay ka dhigtaan naaqudaha.
Waa yaqaanaane.
Isagaa garanaya dhulkii, jasiiraddii xagga ka leexi.
Sidee loo socdo?
War nimankii say u socdeen aynba afka ka geliyeen nimankii.
Dhabkaalay waa marka.
Iyagoo 40 nina.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dabeetana sheekadii u bedeleenoo
Waa soo dhibineen.
Kulaha gaaskii baa ka goday. Nimankii markii nimanka u galeenna, waxay yidhahdeen, waxay diidayaan khaladka ah, baashi baan wadi kari weyne, baashi baan nala kharibay wixii iyo GPS baan isticmaali kari weyne. Kulaha war waan soo dhibnay ninkii baan khaati ka taagnay Axmed Madoobaha.
Ee baasha noocdee. Wallaahi billahi, wareer baa meesha waa la isku socdaa Caliyo.
Marka Axmed Madoobe iskuul badda ah ayuu xitaa furi kari waayay 13 sannadood.
Waa iloobay. Ee ka hoos baxday, waa iloobay.
Way ku hoos baxday. Iminkana dooyo kalu soo wadaa, ma garan cidda loo dhiibi doono darwalnimadooda.
Oo isdhiibayn lahayn.
Ha, anyway, labadaa ciidan laba ciidan oo kaftan geliya maaha. Waa laba ciidan oo laisku basbaaseeyey oo la doonayo inay ibers ka dhigaan.
Dabcan, ha.
Kooxdii kale Al-Shabaabna waa kuu sheegay oo birtay lisanaysaa.
Ha, qofay qabatay raadinaysa.
Marka labada nin ee hogaaminayaana waa laba nin oo caqligooda anigaa ku yidhi kana uu leeyahay idaacad ka leeyahay iisoo qabta, ka kana uu ka leeyahay idaacad iisoo qabta.
Aan ku filnayn.
Xasan Sheikh oole hala soo qabta Axmed Madoobe, waxaan odhan lahaa uniyow aad bay u fiican tahay, Netanyahuna ku dar.
Soo qabo.
Mar wax soo qaban karaysid adaa diyaaradii xariife.
Netanyahu waa la raadin yahay.
Ha, ninkana diyaaradna ma lehe. Ninkana waa loo calaayay, labadoo soo qabo.
Waaya, see la soo qabanaa marka?
Dee Xasan baa garanaya sirdoonkiisa, waa nin khatar ah.
Waaya, waa loo baahan yahay.
Waxaan kaloo isweydiiyey, Axmed Madoobe wiigan unbay murmeene, Siciid Cabdillahi Deni muxuu soo qaban waaye Xasan Sheekh?
Ma gaari, ma gaari.
Ninkaasaa dhibay oo isku wareeray oo muddo Kan shalay bay isbarteene.
Oo rabsho ku badiyey.
Kan muxuu soo qaban waaye?
Ninka wasiirkiisa hore waaye.
Tahay ninkan muu soo qabto loo tusoo la idhaahdo Siciidna waanu haynaa. Hadduu awooddaa leeyahay, Adna Axmed oo ku qaban doonaa.
Malaha, malaha, malaha.
Marka arrintaasi odayga waa ka hoos baxday.
Waa ilo.
Warqadda in la qorana ma ahayn.
Dabcan ha, waa laga fiirsan karay.
In halkaa la gaadho. Axmed Madowna wixiisa waxa weeye khalad khalad ku sax.
Absolutely.
Intaa ma isla garanay? Sharciyadii oo dhan baa u muuqda in la qubay. Axmed Madoobena, Yaasino, maalin buu qabasho lahaa.
Ha, wallahi been maaha.
Shalay soo muu joogin Xamar? Ya. Shalay markuu Xamar joogay ee lalahaa golaha muxuu ahaa?
Golaha wadatashiga qaran.
Wada tashiga ee riwaayadda ah ayaa uu fadhiyaa. Maya, anigu ma aqbalayo waxaad saxiixaysaan. Dee markaasuu qabasho lahaa haddaad qabanaysa, Xasanow. Iminka nin gurigiisii jooga.
Hala soo qabto markaa leedahay.
Ha, hala soo qabto markaad leedahay. Waxaa kaloo dadkan u sheegnay horta sharciga baa lumay. Iminka Soomaaliya waxay ku socotaa bilaa sharci. Ninka halkan baabuurka eraya bilaa laysanka weeye. Okay, sharciga la tuuray, dastuurigii. Hadda golahan la yidhaahdo wada tashigu ma la socota inaanu dastuuri ahayn?
Dastuur maaha.
Maaha.
Waa shan isku timaada iyo lix isku timaada.
Isu imanaya. Haddana maxaa laga dhigayaa? Dastuuri go'aankii ay Inuu sharci yahay.
Inuu sharci yahay.
Go'aanka waa Soomaalidu fahmi lahaday. Waxaa kaloo aan sharci ahayn, Yaasinow, labada gole inay mar dhifa oo arrin halisa maraysa mooyaane Inay isu yimaadaan.
Ay isku yimaadaan. Laakiin ma isbuuc walba isla joogaan?
Isbuuc walba imika joogaan.
Maxaa iska qabanaa?
Odayaashii baa la bahdelay, Cabdixaashi, odayga kale aan waxba qorin ii sheeg, Axmed Madoobe, Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe.
Meesha dhan baa wada Madoobe noqotee. Saad maad garan ayaa Saasaa ka dhaba.
Sacdi Firimbi.
Sharciga, Yaasiin, oo lagu tumanayo waxaa ka mid ah oo qayb ka ah baarlamaankan shuruucda la marinayo ee farta taagay, gacanta taagay waa hawsha waa la approve gareeyey.
Horta ani waxaa la yaabaa hawshaan saan la dhahayo.
Way dhamaatay. Saan la dhahayo.
Maxaa horta?
Waxa weeye waa heshiis lagu soo heshiiyey in iyo hadidaad in qofka xildhibaanka ee diida waxaa madaxweynuhu wato marqiis la cabayo.
Tahdiida loo geystay.
Tahdiid. Dadkan waa dad hore loola kulmay oo loo sii sheegay oo la yidhi berri ama saado marka la imanayo.
Ogaada.
Maraya. Waxaa kaloo ku jira tirada dadka oo Aadan muxuu ahaa?
Aadan Madoobe.
Bal dhegeyso, wuxuu iska odhanaya 169 ayaa gacan taagay isagoon tirin.
Afarna waa diiday.
Afarna way diiday isagoon arag, iyadoo buuqa, iyadoo waxba jirin. Waa been. Waxaa kaloo jira oo saxa oo caddeeyeen rag xildhibaani in mar kasta 30 qof oo aan la garanayn ay fadhiyaan oo aan xildhibaan ahayn oo kuwa gacan taagay ka mid ah.
ay fadhiyaan baarlamaanka. Ruux armiya.
Adigu markaad baarlamaanka xildhibaan tahay, dadka miyaad dib u eegaysaa, odhanaysaa adigu xaggaad ka socotaa, adigu yaa tahay, kumaad ahayd miyaad odhanaysaa? Waxaad focus saaraysaa ajendahan laga Yaa lagugu xadin.
Ajendaha laga hadli doono.
Marka qalin warqad baa sidataa, 30 baa kaa dambeeya.
Aadan aqoon. Adiga hadda gacanta aamustane.
Qaarna way kaa horeeyaan, qaar way kaa dambeeyaan, ninba meel buu fadhiisanaya. Gacanta baa loo taagaya.
Diidaas leedahay gaashada gacanta laga taag.
Shalay maxaa dhacay haddaba? Kooxda ka socotay Jubbaland laga soo doorto oo xaggaa ku maqnayd ayaa soo noqotay.
Laabteen.
Ayaan darada Soomaalida haysata waxaa ka mid ah Xasan Firimbi ayaa leader ah.
Way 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 way.
Jubbaland aqoon-yahanadeedii iyo odayaasheedii yarkaasaa hogaaminaya.
Ninka sirka.
Miskiinka.
Dhibka badan leh.
Kii aqoonta lahaa ama kii ka da'da weynaa waxba la weydiin maayo. Waxaa leeyahay adaa five kugu go'an tahay.
Haye, gal.
Waxba ka xishoona gal. Nin iyo xabad siidhiya buu soo iibiyey horta.
40 xabo waxaa soo iibsaday.
Markay meesha yimaadeen, Aadan Madow loo hadla, wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa warbixintii aanu ka keennay Jubbaland in horta aan siino.
Jubbaland. Ha, وبعدين kadib waxay kala janjeer.
Axmed Madoobe arrintaa, Yaasiin, sidaan xogta ku hayo wuu aqbalay. Haye buu yidhi. Meesha munaafaqada ka socota. Markii dambena teena inoo bilaab buu yidhi.
Hay inuu yiri oo fadhiisiiyey, wuxuu yiri al
Markay fadhiisteen buu yidhi teena inoo bilaaba ajandihii oo ah in la approve gareeyo 18 nin oo uu madaxweyne Xasan Sheekh soo qorqortay oo ka dhigtay guddida doorashooyinka qof iyo cod.
Waa qaranka.
Approve gareeya 18-ka, hana weydiina magacyadooda, ba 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 ku siiya.
Nina saaxiibanaha kamid ah gudoomiye oo ogtaa malena.
Nin baa saaxiibtan ba ku jira.
Ha, Cabdikariin. Reer Minnesota.
Ayuu ahaa.
Ha ha ha.
Muxuu ka yahay markaa?
Waan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waay.
Waay, isagana inoogu
Waana ninkii ka shaqeeyay Xasan Sheekh taramka ugu horreeyay Obama iyo isagana isla kulmaan.
Waka.
Ay is arkaan.
Marka abaal baa looga dhigay intaa.
Ha, abaalka shalay oo dhigay maaragt. Ama maanta loo gudubaya.
Waay, saasaa lagu wada yimi.
Saasaa lagu wada yimaada meesha.
Kaasaa ugu fiicanba.
Ninkaasaa ugu ha.
Waayahay, inoo approve gareeya oo dedejiya ayaa Aadan Madoobe ku qafilan.
Bobsi.
Nimankana siidhigii awal ba ay siteen ayn bay bilaabeen. Buuq baa dhacay.
Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah buuqii oo socdo, dusha la iska saaran yahay oo la isfeerfeerayo ayuu Aadan Madoobe ku leeyahay, "Ka gaadhsiiya inta buuqaya, ka gaadhsiiya, gacanta kor taaga," oo wada taageen.
Waa ansax.
Isagana wuxuu ku 169 waa ansax.
Saasay ku socotaa, ku dhaaftay.
Sharciga Soomaalida horta waa kaa.
One touch one goal ma lijirin horta?
Ya.
One chance one goal mise one touch one goal?
Ah, waa sax.
Waa laga dhaliyay markaa.
Waa laga dhaliyay. May daawo bas mar kasta.
Waa ka tahay.
Mar kasta waa ka tahay.
Hay.
Intaas khaladka ninkaas Aadan Madoobe oo hogaaminaya baarlamaankii dhammaa inuu ka dhigo ciyaal uu amrayo, uu leeyahay sidaa yeela, horta waa ayaan daro.
Imraadii waddanka Ilmaha banooniga xaafadaha ku dhelaya cali maaragtay. Sharci ma laha.
Waa kaa.
Haddaysan garoon weyn oo maaragtay arbiter joogin oo sharci lehen wax lehen, markay garoon ku dhex jiraan waa la isharantinaa, waa la isfeeraa, waa la iscaynaa, carraa la isku shubaa, banooniga la iska dafaa, ushaa la jibinaa. Maanta dhan maxaa socda? Ayaga maxay leeyihiin? Waa la toosinaa usha, labadina la kilcinaa, banooniga wada leeyahay.
Yaasiinow, bini aadamku sidiisaba qofku markuu ku ixtiraamo ayaad ixtiraamaysaa. Gebiga bini aadamkuba ixtiraam bay ku nool yihiin. Haddii ixtiraamkaa la qaado, Madaxa la isla wada gelaya.
Dee waxaa ma jiro.
Masalan roommate, qof baad adigu qol dhalinyaraad tahay, qof baad qol wada kiraysanaysaa si kiradii aad xoogaa u beekhaamisaan lacagta. Labadiinaasi sharci aan waraaqa ku qornayn baad samaysanaysaa. Sharcigaas muxuu yahay? Ninba xilli buu shifti galaa shaqada. Inaad ixtiraamtid walaalkaa, habeenkii buu shaqeeyaa, adna maalinta waa shaqeysaa. Nalka inaad ka damisid, in telefoonka aanad ku hor hadlin, inaad musqusha ku jirin one hour oo isna chance-kiisa aad siisid, in saqadha aad ka yaraysid. Intaa isaguna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay. Bisha marka la gaadho oo ayaama ka harsan tahay, in nin walba lacagtiisii uu keeno, aad isku dartaan, aad xafiiskii geysaan.
Waa taas xaggee taala. Dabcan ha.
Haddii sharcigaas labadiina aanu idin dhaxayn, Bal qiyaas.
Dee ma wada joogi karaysin. Ma wada joogi karaysin.
Adoo hurdo kugu dul hadlaya telefoon.
Hebelow, ii waran, seetaan?
"Lacagtii mug soo gaadhay?"
Maxaa keenay?
Ayuu leeyahay.
Aniga shiftaa bay ku taagan be.
Ha, qaar kale intuu ku soo dirsa wuxuu ku leeyahay, "Ruushka wuxuu sameeyey ma ogtahay?"
Aan Ruush maxaa iga galay?
Gantaalkii u weynaa ayuu ku dhuftay Ukraine. Adna shaqaa ku sugaysa oo hurdo yar baad isleedahay ka gaarsiisay.
Garsii 2 saac 3 saac ku dhiman.
Bini aadamku horta saasay ku nool yihiin.
Waa sax.
Soomaaliduna sharci iyo ixtiraamkiiba halkaa iska dhigeen labadaa. Waxaan arki jiray markaad joogtid Muqdisho, ey meel maraya oo dadka Soomaalidu ay nabadgeliyeen, maad aragtay?
Maya.
Kii dhaafay uu dhex ku dhuftaa.
Laga yeersiiyo.
Halkaa inoo dhig. Bisad gidaar iska fadhida oo waxba soo weyday oo inta sidaa loo eega la dhaafay, ma aragtay?
Kab aa lagu geynaa.
Waa la dilayaa. Nin xanuunka dhimirku hayo oo meel iska fadhiya oo ciyaalku shiidayaan oo dad waaweyna shiidayaan, sma aragtid? Oo madaxa lagu dhufanaya, halka lagu dhufanaya.
Ha, miskiinka dhibkiis.
Okay, dameerka baalka la idhaha, Soomaaliya dameerka jooga, isagoo halkaa taagan, gadaashiisa ma mari kartaa?
Maya.
Intuu muraahaada kaa eego ayuu sare kugu qaadaya, soo ma?
Dhay.
Waxaan tegay waddanka Yaman. Eygu caadi buu kuu dhaafaya hortaada.
Wasdhaafaysin.
Wasdhaafsin.
Waa ku nabadgelina.
Kuguna qaylin maayo, kuna qaniin maayo.
Waaya.
Bisadu saasay isu kaa xoqaysaa.
Iidaaba qabowkaa soo jirinaysa.
Waa Yaman. Dameeraha tuulooyinka ayaa dhaansada inta badan. Dameerka gadaashiisa, sayntiisa dheer ayaad qabanaysaa weliba.
Dhab.
Kula hadli maayo, waa rabaayad, waayo muu arag Nin dabada ka qorya qoreeya, nin dhiig ka keena, nin bur ku dhufta, nin dila.
wax dhiba.
Markaa difaac kuma jiro.
Ha, waas dhigtay caadi, wuxuu xornimo ku nool yahay.
Nabad buu og yahay in ninka halkan jooga Halkan jooga inuu bini aadam yahay.
Waxba gaaleynin.
Laakiin ka Soomaaliya jooga haraati buu ku dhufanayaayo inaad bini aadam bahayn buu ku ogyahay.
Wax uu soo wadi.
Ood xayawaanta adiga lafta. Soomaaliya dameerka baa usha lala dhacayo, nabarkii samaysmay ayay kala dhacaan usha.
Nabar u yiraan. Oxygen qori U socdo.
si intuu u damqado uu Waxaa la soo sheegay Kismaayo oo dameeraha qaada
alaaba.
Alaabta qaada la siiyo kaniini.
Diesbon.
Kaniini baa la siinaya energy.
Alsocodsiina.
Uu ordayo, kaniinigi buu la qabsanaya. Haddii maanta la siin waayo, dameerkii wuu isu dhex dhacaya, saasuu yahay.
Tacbaan waay. Adhagtiisa ku noqday.
Ilaa intuu ka dhimanayo.
Adhagtiisa ku noqday.
Ninkii markaa alaab buu ku qaadaya, wuu soo iibinaya, alaab kale ku qaadaya, wuu geynaya delivery xagga babba babba bini'aadnimo.
Waa sheekadii ninka hadda kahor aa ka sheegi jirta camal ee maaragtay dameerka dabada bas ka mariyay, asigana soo marsiiyey, haleega daba yimaad dhahay camal. Ma fahamtid? Markaad sheekada meesha soo maraysaa.
Absolutely. Marka horta markaan runta isu sheegno, markaan xaqiiq runta isu sheegno, waxaa inaga maqan bini'aadnimada.
In la daroogeeyo.
Bini'aadnimadu waa tan imika aynu gaalada kula joogno ee ay ku ixtiraamayaan, ee waddankiisa adoo ugu yimi uu ku odhanayo gal safka adayga horreeyey, hadalka kaa sugayo, aad uu ku ixtiraamayo.
Dabcan ha. Soo dhawow.
Bini'aadnimada halkaas ku jirta horta.
Waa ixtiraamka labada qof dhexdooda. Innagu waan isku qaylinaynaa, waan isku buuqaynaa. Maalin dhaweyto makhaayad aan ka qadaynayay, Yaasino, dadka waxay noqonaysaa wacyigelin. Soomaali nin agteeda ka qaylinayay iyo laba qof baan arkayay ama saddex qof oo meel ku qadaynaya. Inta kale dadka kale ahaa. Ninka dhegaha ayaa waxaa ugu jiray headphone waaweyn. Wuu qaylinayay.
Telefoon ku hadlaya.
Kor buu hadlayay. Ninka uu la hadlayay wuxuu sheegay hadalka halka kama wada sheegaye dhibaato xaaskiisa ku hayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. La xawla wala
Dadka kale ajaanibka ninkan afgaran maayaan.
Laakiin ninka waa fahmaysid.
Anigu de agtiisana waan joogaa. Laba saddex qof oo kale oo dumar isku jiraan way maqlayaan, toos bay u maqlayaan.
Sheekadiisa waa la socdaan.
Gabadhii buu doonaya inuu ku dheeraado marka. Marka waan hayn waaya anoo qadaynaya. Marka intaan qadada ismana naqaano ayaan soo jeediyey. Dhagaha ka saar baan idhi, inaan kula hadlaan rabaa. Dhegihii buu ka saaray. Waxaan meeshan meel public ah weeye, makhaayada ah. Arrin family baad ka hadlaysaa. Waana xaaskaaga gabadhu. Kaama mudna inaad makhaayad kaga hadashid wax idinka dhexeeya ama aad qof kale Telefoon uga sheekaysid.
Uga sheekaysid.
Qofkaad uga sheekeynaysid u tag.
Tartiib ula sheekaysid.
Meeshuu joogo la sheekayso. Iyadoo ay khalad tahay inaad afadaada ama marwadaada halkan Marka dad ninkaasi keligii maaha, way badan yihiin.
Ka sheekaysid. Dabcan ha.
Qof dumar ayana arkaysaa saasoo kale ninka u kala tirinaysa. Marka ixtiraamkeen oo dhan
Waa dhumay.
Ayaa lumay.
Dabcan.
Waa sida aan ku leeyahay dameeraha meelaha kale ku dhaqani.
Ha, nabaday dareemaan.
Nabad bay dareemayeen, ixtiraam bay leeyihiin.
Kuwa Soomaaliya waa isdifaacaya.
Eeg, dameerkan kuu sheegaya ma jooga. Xilliguu cabayo wuu yaqaanaa, xilliga cawska la siinayo wuu yaqaanaa, xilliga rarka laga dhigo ee la nasiyo wuu yaqaanaa.
Waa ogyahay.
Waxaan u imi Waxaan u imi isagoo dab la kulaalaya, dad kulaalka waa taqaanaa.
Iska julaystaa. Ha, dab u dhawaanaya cali kuleynayo.
Inta dab Dabadda ka shiteen kulaalaya. Markaasaan sawirta waxaan idhi, niyo ma dameer Soomaaliya miyaa idiin soo dhawaan lahaa?
Waa idin dilla meesha kala burlaaya.
Alaabta ciyaalka saara markay rarayaan.
Ha, mana taabanayo.
Mana taabanayo. Marka ummadeennu waa ummaddaas. Waxaan halkan ugu tacsideynayaa anigoo ka xun baarlamaanka Soomaaliya rag ku jira oo tobaneeye ah oo aqoon-yahano ah. In aqoon-yahanadaasi ay dhex galaan xerogeel aad baan uga xumahay. Waxaanan odhan lahaa aqoontiina ku shaqaysta, iskaga taga meesha.
Dadku waa qaadanaysaan.
Iskaga taga.
Ka badan ka heli kartaan.
Ilaahay baa wax ku siiyee, $1000 oo aad meel kale ka qaadatid oo maskaxdooda ay dhisanto ayaa kuu dhaama mid kaa dulboodaya iyo mid biyo kugu shubaya iyo mid Firimbi dhegaha kaaga Iyo adiga oo aqoontaadii aanay cidba ku weydiinayn oo Axmed Madoobe waxba Aadan Madoobe oo waxba qorin ayaa ku ah Xaakim ku ah.
Aa kaaga khayr badan. Firimbi wato. Mid ul ordaya. Madaxweyne. Ha, xaakim ku eh.
Oo sharaab ku leh.
Wallaahi billahi wareer waay.
Marka dhibaatadaas ayaa haysata dadka baarlamaanka. Siidhigii baa dhacay, wixii baa laisku qaylqayliyey, waxaa la qaaday gartii 169 oo waa la approve gareeyey.
Waa la shubay.
Beenbeentii baa la leeyahay. Waayahay, madaxweynaha iyo ninka baarlamaankana mas-uulka waxaas. Nimankii dhinaca Jubbaland ka socday ee boodboodayay, Yaasinow, ninkaa la leeyahay muxuu ahaa? Xasan Xasan Firimbi.
Xasan Firimbi.
Ceebta meesha ka soo socota waxa weeye, qodobkaan doonaya, wuxuu dembi ka galay nin askariya oo labisan oo u adkaystay in ay xidhaan line si aan loogu gelin oo nimankaa meesha fadhiya Aanay u dilin ama nabar u geysan.
Ha, aysan dagaal ula dagaalan.
Ninkaas ma hubaysnayn sida ii muuqata, nin adkaysi iyo aad u dulqaad badan buu ahaa.
Looma ogola. Waa sax.
Anu magaciisana garan maayo, xitaa suuraddiisaan garanaya. Dhibaatada waxa weeye, Yaasinow, ninkaasi feer buu qaaday, weliba ugu talagalay oo aan accidentally ku iman, intaasuu kaga dhuftay.
Bas. Ninka hadda ninkan inta ka hay moogta. Video markaas fiican u fiiriso. Nin kale oo xildhibaan ma aragt.
Ayaa haya.
Ah, inta ka hayo waa loo celinaya.
Haddayna saari doonaaba. Marka intaas markay ku dhacday ninkaa, afkiisa dhiig kama iman, ilka kama daadan, laakiin waxaa daraa feerka uu quuray walaalkii oo boolisa oo ciidana.
Adduunkana booliska lama tabtacali.
Oon mushahar ku filanba qaadan oo saaxiibul ciyaala.
Dabcan ha.
Intaas waa dembi gooniya. Ninkaa waxaan odhan lahaa Firimbi ha lagu qaado dembiga ah siidhigana weligeed bay meesha ka afuufi jireen.
Shiri wax mashaakil ma laha.
Uu ninkaa u geystay.
Dabcan ha.
Oo xaqa dee cadaalada maaha mid lagu dulminayo midna.
Dabcan ha.
Waayahay, waxaa kaloo iga qosliyey, waxaa lasoo sawiray markiiba ninkii oo cisbitaal yaalla oo dhaawaca, sanka bahal halkaa laga saaray yar, lix fureebana ay ku dhigan tahay. Iyaduna eeg, Inagu dadkaynu u garanaqaynaa waa buunbuunin.
Xanuun kale loo saadinaya. Ha, iyo magac yeelido maaragtay waa.
Horta feer faleebo loo qaato waa ikow Muqdisho ay ugu horreysay.
Ilaahay dul badana. Marka dembi lagu raadinayo, ninkan sidiisuu dembi ugu jiraaba. Laakiin ninkan in mag loo sameeyo oo la yidhaha ninkan dhaawac weyn baa gaadhay, ima muuqato. Dhaawac wuxuu yahay markuu ilkaha ka soo rido, isha markuu nabar kaga dhufto, marka halkani ay jabto, waxaasoo dhan physically waa la arkayaa.
Dabcan ha. Dilaacdo. Dilaacdo.
Halkaa plaster yar ayaa kaga dhigan iyo lix faleebo.
Macnahaas maxaan fahmay? Meel
Kuwa ku dhaawacma qaraxyada ayaan lagu xidhin faleebooyinkaas.
Inta sitaa.
Faleebadan markaa waa tii Xasan.
Nafaqa may tahay?
Nafaqada ma inta yar buu nafaqa beera markaa.
Waa suurtagal.
Haddii feer lagu nafaqa beerayo, Xamar feer wax ka baa socda. Kuwa dhaawaca ayaan faleebooyinka lagu dhejin oo dhaawacmay.
Dabcan ha.
Marka horta Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa, intaanu Axmed Madoobe soo qaban, xildhibaanadii baaba feer kala daaliyay, muxuu Axmed muxuu u tagaa?
Ka sokee taala hoostiisa.
Kuwan horta ha qabto.
Kuwan ha qabto.
Kuwan ha qabto. Marka nin horta waxaan lahaa meesha waa la isku qastay. Waxaan eegayaa siidhiga yarkani mar buu xalaal ahaa ayaa lagu leeyahay. Iminkana waa xaaraan. Xilligii Farmaajo dhiiq daaq dhiiq, isaga iyo gabadhiisha Sacdii.
Sacdii Firimbi. Sacdii Salaad.
Sacdii Salaad oo imika gudoomiye ku-xigeenka ah waa kii wareeriyey Farmaajo yimi isiri sanadkii khudbadda yara jeedi. Xilligaa waxaa la lahaa ilaa Xasan Sheekh sacabkay tumiyeenoo dimuqraadiyad siidhigan weliba siidhi ka cod weyn Ayaa loo baahan yahay.
ayaa loo baahan yahay. Maanta haysataa.
In yar baan xasuusinayaa dadka hilmaansan Xasan Firimbagani waxa uu berigaa samayn jiray, bal inoo saara.
Waa arkaya qofka firimbiga hayo wakti ma hayo. Waktigii qadada raalli ahaan, wakti qadada la joogaaye walaal. Sanadkiiba haddii mar saddexdii bilood mar haddii laisu yimaado, sanadkiiba haddii laisu yimaado, in lais dhegaystaa wanaagsan. Halka qof oo firimbiga haysta waa bixi kara hadduu rabo, waa hal qof.
Yaasiin, aan israacsado firimbigii oo maanta ah oo xaaraan ah, maanta xalaal buu ahaa oo la leeyahay bal waxa ciyaal suuqnimada ka sameynayaan meesha eega. Maalinta hore ciyaal suuqnimo ma ahayn.
Maanta ciyaal
iyo feerkii wixii oo dhan is wataa. Foolxumada meesha ka dhacdana in yar iyana dadka aanu daawadsiino.
Elka iska daadiyo Caliyo meeshani.
Waryaasinow, inuu ninkan ma khaldana.
Xasan Firimbi.
Abaal buu gudayay.
Sidee?
Iminkaan xasuustay. Ninkastoo lama moodo nin waalan marna xagga u ordaya, marna xagga u ordaya. War ninku waa saxsan yahay.
Waa saxsan yahay. Wuxuu dila.
Dilka iyo waxa uu sameeyey, siidhiyada wax oo dhanba wuu ku saxsan yahay. Iminkun baa miirsa.
Raalli ma ka tahay? Adba raalli ka macni.
Iminka lafteeda ayaan miirsadee. Ninku abaal buu gudayay.
Yuu gudaya marka?
Axmed Madoobe.
Sabab?
Isagoo dee iska baadiyaha jooga ayuu soo qabtay, uu yidhi ninkanaa na matala. Ragga aqoon-yahanada ka sheekeynayo ee shahaadooyinka sita ayuu soo dhex dhigay.
Ninkana team leader idin camal.
Ninkaa waalan. Markaasuu Farmaajo ku qayli siidhiga. Wuxuu ku helay 5 sano oo kale in loo cusboonaysiiyo.
Mandatekiisa.
Taramkiisii hore wuu dhamaystay.
Taramkan haddana waa kana.
Isaga ugu horreeyaba. Waayo Axmed Madoobe wuxuu arkay inuu ninkan abaalkiisa u gudayo. Marka iminka frimbiga markuu afuufayo, shaqadiisii caadigeed buu haystay.
Normal jobkiisa ku jiraa.
Axmed baa ka dhex qaylinaya. Isagii maaha.
Axmed oo waxa hadlaya laakiin
Waxaa hadlaya waa Axmed. War waxaa leeyahay ninku feer weyn show waa Axmed Madoobe feer.
Wallaahi billahi.
Gacantu Yaasin waa gacantii Axmed. Taa ninka qalfoofka kale unbaa yarkii ah.
Ha, maana waa
Inta kale iyo energygan xooggan iyo waxan.
Ruuxanta Axmed.
Waa Axmed 4, 5 sano oo kale Ayuu rabaa.
oo leeyahay haddana. Waaba helaysaa ku ilaa.
Haddii aan Axmed Madoobe meesha laga saarin.
Ha, haddii laga saarin waa kaasa.
Marka ninka hawsha u dhaqdhaqaaqaya Waa ninkaa. Nin kasta oo Soomaaliya ama odayaasheena ka midi markaa, ha noqdo Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheikh laftiisa, kuwa kale gobollada kale, nin walba wuxuu keenayaa sinu ninkaas sida Xasan Farimbi isagoon caqli ku shaqayn isaga uu ka dhexqaylinayo
oo isticmaalo.
70 nin buu ka dhexqaylinaya Xasan Sheikh laftiisa.
Hadda dhinaca wada.
Oo wasiiro oo lumay.
Wasiir ku-xigeenno.
Ha, oo raggaasi family ay u taliyaan oo ciyaal leeyihiin oo ay sharaf leeyihiin Oo sharaftooda halkaa dhigoo yidhi tanaa aniga ii dana.
oo reere cali sharkay ka yimaadeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Marka horta Soomaaliya wayna ogaato inaan sharci ka jirin kala celinaya.
Nin walba sharciga gacantiisa ku wata.
Nin walba sharciga gacantiisa ku wato. Sidaa gacanta loo taagaya 169 ayin baa ka dhaba. Haddaba waxay isugu soo biishubanaysaa barnaamijkan kusoo gabagabayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh socotay sharciga halkaas ka dhigtay, ku tumatay xagga eriday, kuwa gobolkaa fogeysay, kan kale fogeysay, qof iyo cod
ayuunbuu istaagay.
Ayaad durbaanka weyn u tumaysaa soma? Danta kugu jirtana waan ognahay. Qof iyo cod ma Muqdisho qura ayay ka dhici doontaa markaa?
Ileen Puntland iyo Jubbaland lama haye.
Soomaali o dhan baa maqane. Ma keligaa baad doonaysaa inaad ummaddii been sheegto tiraahid waxa weeye qof iyo cod baan gobolka Banaadir Ii sheeg ninkii booliska magaciisa mar kale igu celi.
ka qaban doonaa? Asad Diyaano.
Adoo may.
Macalin Mahdi.
Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano miyaa kuu qaban doona dadka odhan doona qof iyo cod ku rida meesha?
Asad Diyaano meesha laga soo doorto way imaat oo meesha laga soo magacaabo tagi lahaa.
Laakiin hadda Banaadir buu joogaa, isaguna meeshiis buu tegay. Marka waxaas oo dhan waxaynu eegi doonaa aayaheeda iyo madaxa ka yimaada ayaanu eegi doonaa. Barnaamijkeeni maanta intaasaynu kusoo koobinaa, Yaasin.
Waayahay Cali, aad iyo aad ugu mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmi doon, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.